Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, ku soo dhawaada hee dhiirigelin kale. Waa cashirkii Team Blue Diamond, dhiirigelinta dhegta kala socda si guud iyo si gaar. Wixii howl soo baxana ku dhaqaaqa, insha Allah. Allah idinla garab galo, qaas ahaan arrinkan ka hadlayo hadduu idin quseeyo. Soo dhawaada. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda meel bugtiyo farta isug. Qof walba oo xal raadinayo, xalkaaga Allaha kuu sahlo meel walba adduunka ka joogtid. Soo dhawaada. Adduunyada nin joogo maxaa aragti kuu laabanaa la dhahay. Haddii levelada caafimaadka qaarna ay kacaan, qaarna ay dhacaan, dhaqaatiirtu waxay kusoo biishubtaa inay dhahaan bacrimiska u kac. Sidoo kale ku fiiri daryeelkaaga IVF. Hala aada IVF muxumee, maxaa lala shirtagaa? Saa ka aragteenba qaybta kore, FSH kan ka hadlaynaa. FSH ku waa follicle stimulator hormone. Hormoonka inuu kaca lama ongolo, dhowr marna waa kasoo hadlay, siyaabo kala duwanaana kiciso, dhakhtarkuna waxba kama qaban karo. Gabdhahana way ka naxaan, wayna la yaabaan, howshiisuna waa wax isku jirjiro. Marka isku roonaa laga yaabaa inay ugu dhowdahay dadka xalli kara arrinkan iyo dadka dabacsan, wax fahmi karo, howsha daba socon karo waa kaa. Marka follicle stimulator hormone maxaa tahay? Waa hormoonka qaabilsan kicinta ama koriimaha ugxaanta. Soo hadday meesha ugxaanta ku korto ciladu ka jirto, nafaqa darra hadday jirto, hormoonkan khatar uu galaa. Waa wax u xaniban howlqabad. Soo meel hadday dhibaato ka jirto, ilmo saqiiriina gala ma dhihi kartaa? Waa maya, sooma? Laakiin dadkii u xeel leh, okay, sida dhakhtar iyo boliis iyo debdemis iyo dad xooggan oo dadkii meeshaa ku qallibmay ka badbaadi kara iyo waa u diri kartaa. Laakiin saqiir yaroo biyo biyo ah, meel building ah ama cimaarad ah dhibaato ka jirto, saqiiriin gala ma dhihi kartid. So meeshaanu FSHO waxaa ka wax tahay labadaas meeloon farta ku fiiqayo cilad ka jirto. So hadday siday gabadha sameynaysa aad samayso, labadaada suul aad isku qabato, labada fariiray halkay fadhiisato waa labada ovary ama labada ugxaanside, halka ay ku duugan yihiin calooshaada. Soo qaybta u hooseyso oo la yiraahdo lower abdominal ayuu ku jiraan ugxaansidaha, ayagoo uga jiro labada qayb. Soo barnaamijkan wuxuu quseeyaa gabdhaha isla tacaalayo, qaas ahaan Allah baxshee ubadoonka ah. Ugxaansiduhu markuu howlgabo ama uu si premature ah u howlgabo ama si degdeg ah u howlgabo, waa wax u baahan gabadha inay howl Ilaahay hala garab gala iyada iska qabato. Dhakhaatiirtu marka waxay dhahaan waxba kama qaban karno, waayo haddama maalin walbay wax kuu qaban karaan? Ma nafaqada aad isticmaalayso oo adiga kuu roon oo caadadaada u roon oo dhaldhaladaada u roon oo ugxaantaada u roon bay kuu iibinayaan? Miyay ku bari karaan? Midda kale waxaa la yidhaha qooley qoorqabad biyo kuma cabto. So haddaad adigu tahay daryeel diid ama ka warwareeg ama qof ka caajisan, yaa kugu qasba? Waa cidne. Marka barnaamijka waad ogtiin, nafaqada ha ka barataan, daryeelka ha ka barataan, si guudna dhiirigelintaadu la socotaan. Soo dhawaada, welcome. FSH hadduu kaco, ma laga yaabaa inay caadadu joogsato? Yes, dhakhtarkaa rabtiina soo weydiiya, way joogsataa caadada. Sidoo kale FSH ku horta low ma noqdaa? Yes, lowna wuu noqdaa, highna wuu noqdaa. Taas waa loo rabaa level fiican. Levelkiisa fiican ayaa fertilityga loo ammaanay. So dabcan yeah, okay. Hadday ciladu ka jirto ugxaansidaha, sida gabdhaha cyst-ka haysto, burobiyoodka ku haysto ovaryaha ama fluid in the ovary ku haysto, dadkii caloosha xoog buuran tahay oo Gaaska haysto ama dibriyada ama bloatedka waxa loo yaqaano ama xulusta iyo badhoonkiga fatka ah, kulli cilada ma ku timaadaa? Dabcan fatka oo kale waxaa la yidhahdaa, fatna waa internal, fatna waa external. Fatka externalka waa xulusta banaanka ee guduhu wuu nabad qabaa. Dadna fatkooda waa gudaha, dadkaasaa daran, Ilaahay baana wax og. Okay, hadday ciladu jirto sida PCOS oo kale, waa polycystic ovarian syndrome, ciladan shuqul ma ku leedahay? So ciladan FSH-ka wax walbo ovaryaha ku yimaado sida dheecaan, jug, inflammation, daciif ugxaannimo, kulli way ku howl leedahay, waayo waa ugxaanti. Okay, FSH-ku ma u suurtagalaa inay da'da cause garayso? Haa. So da-du hadday socoto, levelada hormoonaadka waa isbedelaan. Taas waay daryeelka nafaqada oo u cabiraa jirka sida ayaguba ay bacrimiska ugu cabiraan inay wax kaa keenaan, laakiin bacrimiska wuxuu ku daran yahay waxaad haydo unbaad keentaa. Hadduu xataa bacrimiska uu shaqeeyo, ugxaan daciifa haddaad hayday, tiiyoo daciifuu kaasoo wada dharbaaxa meesha. Nafaqadana jirka uu isqiyaaso, caadayntoo bishiiba mara, ugxaameynto Ilaahay idankiisa bishiiba mara, ama hala ama labaa, haddii de labaduba kuu shaqeynayaan, Ilaahay baa qadartaas naga og. Okay, ma keeni karaa symptomka of low FSH in caadadu haddana uu isbedesho? Haa, weydii dhakhtarkaaga. Hadduu low yahay iyo hadduu high yahayba, caadadaadu waa isbedeshaa, caada laanaa dhacdo basically. Sidoo kalena waxaa sii salfado dareenka gabadhii xaasa iyo kulayl fara badan oo yimaado, jirka dhan oo isbedelo, labaduba. Okay, maxaa talaa marka? Haddii inta badan gabdho waxaa lagu sheegaa inuu kacsan yahay, hadduu kacsan yahay dabcan waxaa lagu deji karaa daryeel. Okay, dabacsanaan dabeecad, nasasho, farxaannimo, duco, cunooyinka u fiican iyo adoo completely intaa bedeli karto waxaad cuntay, waxaad cabta bedelo. So inta badan waxyaabaha suurtageliya hormoonka balansigiisa inuu saxmana waxaa ka mid ah koolkooliska nafta. Okay, waa noolnaho, waa cunaa, waa cabnaa, waa seexanaa, waa cararnaa, that's normal, that's basic. Koolkooliska siyaadada ah it's just inaad adigu diido diiqad alamnamo badee baahi. So sometimes waa aragteen, we don't feel like eating, cunto inaa cunto kaama haydo, laakiin markaa gacan isku hayn ay tahay, sida dadka maaragtay macaanka qabo kale, dhiigkarka qabo kale, saqiirka oo kale, waalidka waayeelka oo kale, in cunada on time lagu siiyo, waayo waxaa loo ilaalinaa ayagu dum wax kala go-a ma leh. Saqiir cuntada laga gooyo waad aragtay, durbadiiba uluu kaa noqdaa. Waayeel haddii cuntada laga gooyona durbadiiba waa soo dhuldhacaa, ilaa difaaca jirka weak ah. Cudurrada adduunka dilaacaba waxaa la yidhahdaa dadka weak ah ama daciifka ah ama nugul ayaa usii sahlan inuu salfado, sida waayeelka iyo saqiirka iyo inta bukaan socodka ah. Soo dhalinyarada xayiga waxaa la yidhahdaa inta badan jirkooda iska difaaci karo. Marka xilliga saan oo kale hormoonka uu balansiga lumiyo, isla tacaalku waa muhiim, aad ayuu muhiim u yahay. Okay, daryeelkana hadda Ilaahay baa garanaa qof walba wuxuu heli karo. Okay, hadduu high yahayna ciladuu keenaa, hadduu low yahayna ciladuu keenaa, labaduna infertility waa keentaa. So haddii low level of FSH uu dhaco, waxaa dhacdo problemaad badan, sidoo kalena infertility aa ku yimaado, uurqaadista way adkaataa. Rag iyo dumarna hormoonkan waa laga heli karaa. So saas ogaada. Sidoo kale markuu high yahay, weight gain aa imaado ama cayil ama dibriyo iyo wixii lamida. Taas waay gabdhuhu intay u kala fidaan qof weynoo maamaa u ekaadan. Ogow, cayil loo dhashayna wuu jiraa oo qofku weji caruur haysto, iyo cayil qofku uu haysto lafa culays.
Xataa dadaan cayilka laga garaninaa jirto ama cayil badanba saarnayn, laakiin way lafa cuslaadaan, sida qof weyne usoo ekaadaan. Waa dareemaysaa gabadha yaraantii kasii dhuumanayso. So halkaasay celcelista ka timid, dhagtoo idiin taagnaato. Sidoo kale markii uu kacsan yahay waxaa yimaado cilado yaryaroo badan, kor qallayl, macdantoo qallayl oo dhalay dhalada xoogaa yaraato, isbedel ku yimaado murqaha. Haddaad u fiirsato jirka, waxaa sii dhuunto youthful skinka, maqaarka dhalinyaronimada. So harag adag, xidido, lafo, saas waa gacmuhu qoryo qoryo camal u noqdaan, dhuunta u dabacdaa, xarig xarig camal u noqotaa. U fiirso gabar yaroo dhowr iyo 20 jir, dhowr iyo 30 jir, dhalaalka iyo buuxnaanta ay haysato, gabadhan xoogaa 40 pluska uu hormoonkana ciyo iska dardaray ma haysato. Dadkan isku dhufsanayna emotionka way isbedelaa ama dabeecadda, hurdadu way isbedeshaa, tintu waxay noqotaa thin, khafiifay noqotaa. Sidoo kalena lafaha waa loo baqaa, dhakhaatiirta lafaha aaday ugu baqaan. Xilliga FSH ku kacsan yahay ama thyroidku kacsan tahay ama dhacsan tahay, ciladaha hormoonka markay isbedelaan, burooyinkuna waxay noqdaan wax xamaasad leh. Ayaguna waa yaa ii bilow aan barakeeye. Burooyinkuna waxaa laga yaabaa inay ayaguna dhib keenaan, burooyinka raximka weliba. Waxay shuuqaan ee baaba'aan hormoonkan active-ka ah ee sixidda rabo goorkuu iskiisu dhammaado, xilliga dhalma dhigista la taraaro, dhanka kale looga baxo, ayagu dhanna way shuuqaan. It's like dadka maaragtay buuqa ku dhex qayliyo, laakiin markii la kala aamuso ayaguna aamuso. Weligaa muu fiirsatay bulsho sheekaysanayso? Waxaa laga yaabaa hadallada qaar inay xiise leeyihiin marka laysla hadlaayo, hababababababa laysku garab ordo. Marka qofka loo aamusana, yam, qofkii kale war maba haayaba ama dadkii kale war ma haayaan. Haddii la hadlana hadalkiiyaa macaanaana, hadalkiiyaa boodaa, waa saas oo kale. Marka amarka Ilaahay ay ku dhacday ciladaasu markay jirto, cilado kalena way jiraan. Naasa dararaa kamide, kor qalaylaa kamide, hurdo la'aanaa kamide, afqaraaraa kamide, jir xanuun, timo daato, indho qalalan oo indhuhu daciif, shaashadaba aan si fiican loo arki karin, dhagahoo qofka qayliyo, nafaqa daro, caada laan, uur qaadistoo adkaato. Allah baxshe. Marka maxaa loo baahan yahay? Daryeel, daryeelkaasoo darfo badan ah. Hadday tahay nadiifinta raximka, hadday tahay nadiifinta caloosha, hadday tahay nadiifinta jirka oo dhan, fluidka ku jiro ama biyaha ku jiro, qaas ahaan iska keen dhididka oo kale iyo waxyaabo badanaa saas oo kale caawiyo. Marka markaad soo jeesatid oo howlahan gashid, taas waa dhaqaatiirtu inta badan gabdhaha usoo diraan, waayo intaas waxay kugu tabaa inaadan kayd haysan ama kayd dheef aadan haysan, thousands and thousands of option of nafaqo ee u roon hormoonka inaadan haysan. Waxay kugu qiyaasaan xataa inaadan gedgedi karin, baran karin, meel laga helo aadan aqoon. Siyaabahan kala duwan oo hormoonka ku ataagayana in ay la yaab kugu noqonayso. Laakiin waxaa la doorbiday inaad la noolaato, la daalaan dhacdo, waqtigu isguro, dabadeedna waxay qiyaasayaan in mar dhowba aad kala qaboobaydo, waa marka dee juuqdu yaraato, qajaftu yaraato. Haddaad cunadaadan caadiga iska cuntid, wixii Alla kuu qadaro iska noolaato, maalinba maalin gurto, isbuucba isbuuc, bilba bil, sanadba sanad, juf dhanka kale adoo joogaa la arkayaa hawshaba is dhaaftay. Mar raba inay hawsha isdhaafto, celcelinaan rabaa haddaad leedahayna, dee dabcan waa inaad listiga ku socotaa, symptomkaaga u fiirsataa, qaybtii kala qabowdo, symptomka qaybtii kaa kala qabowdo inaad fahmi karto. Soo hadday hurdada ku wacan tahay oo dheegad markaad dhulka dhigto hurdo macaan aad helaysid, caafimaad Allah kugu dare, lafa xanuun iyo meeshay lafaha iska galaan, joinka iyo waxaas haddaad ka badbaado qabto oy lafuhu xayi, qof xayi aad tahay, alxamdulilah. Dhalaalka maqaarka inuu kuu qurux badan yahay, xaas haddaad tahay inaadan cillado ka qabin xagga howlaha xaajiga iyo xaajiyadda, hoosta haddaadan qallayl ka qabin, caadadu hadday isi saxdo, kelyuhu hadday kaa dhaafaan dhibka oo infectionka kaadi waxa ayna kugu soo noqnoqon, Jirku hadduu hurka kaa dhaafay iyo waxa loo yaqaano hot flashka, habeenkii haddaad seexato haddaadan dhidid lahayn, wareer haddaadan lahayn, xasuustu hadday jawjaw tahay kuu fiican tahay, indhaha aragtidooda hadday nuur kuu leeyihiin, adigu symptomyo badan baa loo fiirsadaa. Kulli haddaad saxa saarto, tick tick tick, alxamdulilah, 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 ta testigaaga haddii la qaadanay jawaabtu waa wacan tahay. Haddaan bunka biyo laga badinayn oo meel cidlaa laga dayrinaynin, de symptomyadaasoo dhan haddaad ka fiican tahay, hadda waa wax ciiddaa ka bato lama soo koobi kareen, waa okay. Marka dhiirigelintu dhagta idiin taagnaato insha Allah. Symptomka early menopausena waa wax haddii loo helo difaac iyo daryeel iyo duco iyo daba socod nafaqaba dib loo riixi karo, waana in lagu xisaabtamo inta dib loo riixi karo. So let's say 38, 39, 40, 40 iyo jajabka hore baa tahay, symptomkina kusoo galgalay, daryeelku waa kula riixaa. Halkaas iyo 56, 57, 58 meelahaas haddaa tahay, way adag tahay in la riixo, waayo timelineka ku jirtaa. So dadaalkan tirada badan, iska daba orodkan iyo nafaqadani waa timelinekaasaad ka carari. Okay, timelinekaas waayo gabdhaha roorono hadda programka galaba caafimaadka guud ee u galaane, caafimaadka gaar timelineka way ka baxeen, waa kuwa 60-ka laacay. Laakiin inta 60-ka laga soo rogmoo dhan, Rabbi tala ku filan, dadaalku waa insha Allah hadduu noo muuqdo. Marka symptomka menopausekan ka sheekeyn doonaa, baro wax allaale waxaan kugu dhaamo dhiirigelina waa idii soo gelina ama YouTube-ka programkana ka dhagayso, dheeftana la deg. Ilaahay idankiisana kheyr ha idiin noqoto insha Allah. Isbedelkana amarka Ilaahay ku dhacday, waxaasoo symptoma ama waxaasoo isbedela jir ay gaartay, then waa ka filanaa sooma? Lafahoo kala maroogmo, timahoo durgo, ilkahoo kala kaco, indhahoo daciifo, dhagahoon saani wax looga maqal, murqahoo dadka daala, afkoo qaraara, hoostoo qalayla, caadadoo cararto iyo maxaa kaa galoo isbedela. Marka celcelinta halkay ka timid arka, hadday kula aado qubayskaaga, hadday kula aado hurdadaada, hadday kula aado tallaabo qaadkaaga, hadday kula aado cunadaada, hadday kula aado dabeecadaada iyo caaganaantaada, waa un la soco. Dhinacan ka dhuuji, Ilaahay idinkiisa khayr, dhinacan ka dhuuji, Ilaahay idinkiisa khayr, ha socoto. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan sugta cashirka maraan soo daayaa. Inta kale waxaa inoo wadaa dhiirigelinta cashirkana. Markuu kuu soo galo dhiirigelinta idiin qaaskaa dhagaysta, kabacdina wixii daryeela la dega intiina ardada memberka ka ah programka, kabacdina waa ka isdibara ku dhaqaaqa cashirka insha Allah. Waxa la dhuudhuujinaa laakiin barta dhagta haddaa ka maqashid FSH kacsan ama FSH low ah, wuxuu isbedel jirka u keena fiiri. Mideeda kale, mararka qaarkood alxamdulilah waa nabad qabnaa, isbedel badan ma keenin, laakiin haddaad isdhigato way imaanaan. Gabdhaha qaar iyadoo caadada u saxantahay, dhaqaatiirta waxay dhahaan caadadan way kaa tegaysaa. Marka waxaa la rabay in la dhaho waayahay, intayna iga tegin. Waa sida arrinka la dhaho biyo intay kusoo galinaa layska moosaa, intaynan tegin maxaa talaa? Dadku carcararaanay xal raadiyaan, sax? So maxay sameeyaan gabdhaha mararka qaarkood? Dhakhtarkiiba la diriraanbo beentiisa bal arag, caado aan haysto bil walba igu dhacaysay leeyihiin, way tegaysaa. Dadka qaar ayagoo xiskooda qabo oo caadi noloshooda wax kasta u saxantahay, xataa cirbadda ayagoo gashan kara dunta, baa la yidhahdaa dementia baa kusoo haayo. Markaasay yaabaan, la dhaqaatiirta been badanaa, muxuu iigu siraadinaa inuu xiska iga taga? Cabaar ka bacdi qofkii oo saaldayaaba la arkaa, because jirkaaday ka garan karaa. Maanta dadka dhiiglaana ku haysa la leeyahay xagee ka keeneen? Ma dhiigga jirkaaga intay shubeenay cabireen? Waa may qaab loo cabiraase jirto. Okay, nafaqa darro inay ku hayso dhiig yaroo lagaa qaadaa laga garan karaa. Waa wax la barto. Hormoonkaago dhanba inuu khasan yahay dhiig lagaa qaadaa laga garan karaa. Ugxaantaada xataa inay daciif tahay, folliclekaaga symptomkeeda day 2 dhiiggaagaa laga arki karaa, ayagoonan korkaaga u jeedin oo ugxaansidahaada arki karayni bay haddana qiyaasta waxay kala socdaan levelka dhiiggaaga. Thyroidkaaga dhiiggaa laga garan karaa. Think about it, waa aqoon. Saxaradaada inta la qaado iyadoon hal xaboo bahala dhex soconin baa haddana laga garan karaa inaad caloosha bacteria ku leedahay, Caloosha inaad bahalo ku leedahay, xataa bahalka kugu jiro noociisa saxaradaada laga garan karaa. Nafaqooyinka qaar inay kaa yar yihiin candhuftaadaa laga garan karaa. Marka baarista, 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 waxaan idin leeyahay Allahana badbaadsadee intaanan waqtigu socon in maaragtay caanadaata dabadood waa la qabtaa layidhi, in xal loo helo dadaalka aad rabtid. Allaha sahle. Waa inooyo dhiirigelinta kale insha Allah. Cashirka diyaarintiisa yaa socoto. Markuu idiin soo galo dhiirigelinta codka dhageyso, kan YouTube haddaad doonto ka dhageyso, articleka akhriso, nafaqada ku dhaqaaq, isdabar. Wixii oo wada kooban soo farta kaama saarin, fadhi kuuma yaalla. Marka muxuu quseeyaa? FSH kaaga. Daryeelka daba soco. Haddii ku nafaqa FSH kaaga loo soo geliyo, dhagto ha kuu taagnaato, waayo waa kicintii iyo wax ka qabadkii ugxaanta daciifka ah. Hadduu levelkeeda kacsan yahay, hadduu dhacsan yahay, baro. Meeshan waa meel cashir bixin, waa meel dhiirigelin, waa meel isla tacaal. Tartiibtaada u dhageyso. Iisoo duceeya haddaad awoodaan, kheyr Allah idin siiyo, adinkuna ducaysta, Allah idinla garab galo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaadahe, welcome. Haddaa xaas tahay ood ubadoon tahay oo FSH ku kacsan yahay oo ugxaantaadu cilad laga sheegay, saasu fahan, barashadeeda tartiibu fariiso, kabacdina baxnaaniskeeda Allah kuu kaalmeeyo insha Allah. Kala deg qolka, cuncab, caafimaad ku ceesh. Intiina aan la shaqeeyo sida gaarka ah. Soo dhawaadahe, si kastoo saaxiibi la tihiinba, dhageysi wanaagsan. Ha ka nixin haddii lagu yidhaha FSH kaaga waa high ama waa low, sababta oo ah daryeelaad u baahantahay. Laakiin ku xisaabtan xilliga aad ilmo doonka tahay, cilad haddii la sheego fadhi kuuma yaalo. Allah kula garab galo, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.